Ma rabtaa inaad mustajaabu dacwa noqotid? Dadku waxay dhahaan, "Iyo Ilaahay in badan baan bariyey, wixii aan weydiisanayay maan arag." Ma rabtaa in lagaa aqbalo? Saama jecesha in baryadaadu cinda Allaahi maqbuul ay noqoto, albaabada Alle ay kuu furan yihiin? Waxaa ka mid ah waxyaabahay ku furmaan qofkoo wuxuu cunayana ilaaliya, farjigiisana ilaashada. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay saddex nin oo safar galay oo buur roob ku helay oo god galay. Godka intii ay ku jireen, buuralayda roobku markuu helo ay biyuhu shubmaan, dhagxanta waaweyni way daataan. Qaar buu ciid yare haysuu qodaa, dabeetana dhagxanta way soo dulundulcoodaan. Nimanku godkii ay roobka ka galeen ayuunbay dhagax ku soo dulundulcoodayoo afku ka daboolay. Buur cidlo ah, god ku yaal oo dhagax kugu dumay oo wax ku ood safar ahayd oo cid ku tabaysa iyo cid ku helaysaa toona aanay jirin, laa mobile baan jirin walaa wax kalaan jirin. Suu ninkani uga baxa xeelad kale markan dhammaata ayay saddexdii nin yidhaahdeen, "Waryaah, nin walowba bal wixii aad is leedahay camal wanaagsan buu hayo Ilaahay aad ugu dhowaanaysay Alle ku bari." Saddexdii nin mid waliba camalkiisuu Ilaahay ku baryay. Midi wuxuu ku baryey Rabbigii inuu waalidkii addeeci jiray, oo xataa maalin maalmaha ka mid a xoolaha markuu soo xareeyo carruurtiisa iyo reerkiisa intaan wax siin ayuu waalidkiiyo da'a wax siin jiray. Maalintii dambea xoolihii fogaadeen, goor dambuu yimi, wuu soo lisay. Markuu la dil yimi buu u yimi labadiisii waalidoo hurda. Dabeetana wuxuu is yidhi, carruur iyo cidtoona waxaa siinay waalidka u horraysii. Wuu la dul fadhiistay. Inta badan dadka waaweyn hurdadoodu dawa iska 20 20 daqiiqo. Qofku markuu da' gaadho wuu yaro seexdaa, waa soo toosaa, waa yaro seexdaa, waa soo toosaa. Ninkan Ilaahay baa ku itixaamay, waaba soo toosi waayey. Sidoo uula dul fadhiyey caanihii baa waagu u baryey. Caanuu xalay lisay oo islahaa mar uuna ay indhaha kala qaadaan hana toosinin, hurdadooda ha iska hurdaan, laakiin markay indhaha kala qaadaan aad siisid buu lahaa. Dabeetana waagaa ugu baryey siduu ula dul fadhiyey. Dabeetana Ilaahay buu baryaya, wuxuu leeyahay, "Yaa Rab, waad ogtay inaan dartaa sidaa u samaynayay oo aan waalidkay sidaa ugu samafalayay, ilaa u dhagaxaa naga fayd," buu yidhi. Dhagaxii in buu hanqaday, laakiin in laga bixi kara maaha. Mid kale Ilaahay bariyey, wuxuu ku bariyey inuu shaqaale u shaqeeyeen oo dabeetana xoolahoodii uu siiyey oo midi uu ka tegey, xoolihii uu midi qaadan waayey oo ninkii iska tegey, oo beri dambe uu soo noqday oo uu yidhi, "Warriyo, xoolahayga isii, wixii aan kuugu shaqeeyey isii." Dabeetana xoolo buur dhan daaqaya ayuu yidhi, "Ariga halkaa daaqay oo dhan adaale kaxayso, hore igu cayaarina intii maalintayduuna shaqaystay intayduna sii," buu leeyahay. Wuxuu yidhi, "Intaadii intaad shaqaysatay xoolihii aan rogrogayay ku biirtay, dabeetana intaasay kuu goysay, wixii aad ka tagtay wakaase. Ilaah waad ogtay," buu leeyahay, "ammaano daraaddeed ninkaa waxoogaaga yar ii dhiibtay wixiisii intaan u badiyey oo u rogrogay inaan adiga daraaddaa u siiyey waxaasoo adduuna ammaanu sheeganaya. Ilaahu naga fayd." In kalea Ilaahay ka fayday, weli lagama wada bixi karo. Saddexduu xadiisku wa kala horhoraysiinayaaye siduu kala horreeyey umayna sheegine. Kanka saddexaad wuxuu sheeganayaa gabadh inadeertiiya oo uu jeclaaday inay jirtay. Dabeetana gabadhaa inuu isku dayay si kasta inuu ku helo, way diidday. Gabadhii diidday oo abaari ku dhacday oo baahan baa u timi. Markaan abaar baa hayso, waa baahatay. Dabeetana wuxuu yidhi, "Isukay dhiib, xoolana waan ku siinaya." Wuxuu u ballan qaaday inuu nuskiilo dahab u siiyey. Nuskiilo dahaba, nuskiilo dahabi waa imise? Waa kuus dhan oo lacaga, waa xoolo aad u badan. Nuskiilo dahaba buu siiyey inay isu dhiibto. Gabadhii waa hanjabtay, waa iska aqbashay, laakiin haddana weli Ilaahay bay xasuusantay, baahina waxan way ku kaliftay. Iyadoo dahabkiina haysaba waxay ku tidhi, "Waryaa, war Ilaahay ka boqo.
Oo meeshaasi waxaan xalaal ahayn ha ku goyn. Ittaqi illaaha bay ku tidhi. Ereygaasaa madaxiisa galay. Ittaqi illaah, war hooy, Ilaahay ka cabso, ayay ku tidhi. Dabeetana maradiisu dib u xidha, wuu iskaga tegey. Dahabkiina wuu siiyey. Xumihiina waxaa ka kaxaysay in lagu yidhi maxay? Ittaqi illaah, Ilaahay ka cabso. Ilaahay buu baryey. Ilaahay camalkaasu ku baryaya: Ilaahu, adiga daraadda inaan zinadaa uga tegay. Dabeetana Ilaahay dhagixii uu ka fayday. Idan saddexdan nin mid ka mida ducadiisa waxaa lagu aqbalay maxay? Inuu farjigiisa dhowrtay. Qiso kale oo xagga haweenkan aan mid sheega malaha. Nebiyullaahi Ibraahim ayaa hijrooday isagoo ay la socoto haweenaydiisii Saaro la odhan jiray. Saarina gabadh qurux badan bay ahayd, waa Nebi Isxaaq hooyadii. Iyagoo hijradoodii wata ayay ku soo baxeen meel boqor boqorrada ka mid uu ka taliyo. Boqor aada u dhaqan xun buu ahaa. Gobolka uu ka taliyo gabadh qurux badan haddii la arko waa in isaga loo geeyaa. Gabadh kastoo qurux badan boqorku waa inuu la seexdaa, waa in loo geeyaa. Nebi Ibraahim oo safara, haweenaydiisiina wata, haweenaydiisuna oo gabadh qurux badanoo Saare la yidhaahdo, ayay meesha yimaadeen. Dabeetana Nebi Ibraahim baa gabadhii laga qaada, boqorkaa loo geeyey. Nebi Ibraahim baa loo yeedho, wuxuu ku yidhi: "Man haadihi alatii macak? War tan kula socotaa maxay ahayd?" Nebi Ibraahim wuu ka cabsado, wuxuu yidhi: "Waa walaashay." Dabeetana waa la soo daayay. Iyaduu yidhi: "Keena." Nebi Ibraahim iyadii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Na waa walaashay baan ku idhiye, haybeenini. Gabadh kastoo aroosuu ninkani qaataa. Waxaan ku idhi waa walaashay, waanaad og tahay dunida meeshan aynu joogno maanta labadeenna unbaa wax muslima jooga, innagunbaa walaala, cid kale oo aynu la walaalnay ma jirto. Ee haybeenina, sidaa adna yeel," buu leeyahay, "adna waa walaalkay dheh." Waa loo keenay. Markii loo keenay ayay tidhi: "In yar isug." Waa weysaysatay, dabeetana salaad bay tukatay, dabeetana Ilaahay bay bariday. Ilaahay maxay ku baryaysaa? Allahuma in kuntu aamantu bika wa birasuulik wa axsantu farji. U fiirsa tacbiirka. Waxay leedahay: Ilaahayow, haddaan adiga ku rumeeyey oo rasuulkaagii rumeeyey oo farjigayga aan ilaashaday, ninkayga mooyaane aan cid kale weligay taaban, falaa tusallit calaya hada alkaafir, ilaw gaalka ah igu ibtilayn. Waa weysaysatay, waa tukatay, Ilaahay bay bariday. Ilaahay waxay ku baryaysaa iimaanuhaa billaahi wa birasuulih, rumayntay Alle iyo rasuulkii rumaysay iyo dhowrsanideeda, inay farjigeeda dhowratay oo aanay ninkeeda mooyaane weligeed cid kale arag. Ilaahu gaalka ahaygu itixaamin bay tiri. Gaalkii baa suuxay. Markuu suuxay ee nafti isugu timi, waa labadooda, ayay istidhi: "Uu hadday naftu ka baxdana soo la odhan maayo iyadaa dishay? Ilaahayow haygu dilin," bay tidhi. Illa waxaa ka baqaysaa hadduu dhintana in loo qabsado oo la yidhaahdo iyadaa dishay. Haddana Ilaahay bay barido, waxay tidhi: "Ilaahu kici." Wuu soo kacay. Axmaq buu ahaaye, markaasuu haddana isku soo maqiiqay. War bal yara sug bay tiri, oo waa weysaysato, waa tukatay, salaad kalay gashay. Mar labaad bay Ilaahay bariday. Markay Ilaahay bariday, intii ileeg Alle ku bariday, haddana dib u suuxay. Naftu markay qabatay bay istidhi: "War haddana waa lagu qabsan doonaa." Ilaahay bay weydiisatay inuu kiciyo. Waa soo kacay. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaameen mar saddexaad ba haddana isku dayay. Ilaahay bay haddana bariday. Waa miyir beelay, waa suuxay. Haddana Ilaahay bay bariday inaan loo qabsanin ee uu ka kaco. Uu ka kacay. Mar saddexaadkii markuu arkay inaan waxba u suurtagal ahayn ayuu wuxuu yidhi: "Shaydaamad bay noo keeneen." Dabeetana Haajara, Nebi Ismaaciil hooyadii, ayuu ku daray. Wuxuu yidhi: "Taasina ha kuu shaqaysa, kaxayso." Nebi Ibraahim Taana qaada buu yidhi, weliba shaqaalaha kuu noqotee kaxayso. Waa Haajara, Nebi Ismaaciil gabadha hooyadii noqon doonta. Waa ninkan baa markaa soo siiyey ee Nebiyullaahi Ibraahim. Xagga kalena Nebi Ibraahim bay u timi oo wahuwa qaa'imun yusalli, isna isagoo taagan oo Ilaahay baryaya. Iyana way taagnayd oo Ilaahay bay baryaysay, isna xagga kaluu taagan yahay oo salaadu taagan yahay oo Rabbigii baryaya in Ilaahay haweentiisa uu badbaadiyo. Idan ayuha alaxiba, waxaan leenahay haddaad rabto in ducada lagaa aqbalo, waxyaabaha ducada lagu aqbalo waxaa ka mida markaa dhowrsanida farjigaaga uu dhowrsanaaday. Kuwii godka galayna Ilaahay kurbada waa kaga fayday, gabadhii boqorka dhami uu kaxaystayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey. Waxaan ku soo koobaynaa marka, dhowrsoonidu diintay ka mid tahy, waxyaabaha jannada lagu galay ka mid tahy, waxyaabaha firdows ilaclaa lagu helay bay ka mid tahy, waxyaabaha Qur-aanka Ilaahay nebigu ammaanay, Nebi Yuusuf ha ku ammaanay bay ka mid tahy, haweentu ammaanee Maryamata bnu Cimraan Ilaahay ku ammaanay bay ka mid tahay. Walidaalik qofka muslimka ahi waa inuu dhowrsanaada.